Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videogan maantay waxaan ka hadli doonaa insha Allah walletkan la yiraahdo ee caanka ah SafePal. SafePal sida loo samaysto iyo SafePal gudihiisa sida loogu xirto Binance Dex iyo Binance Dex sida loogu xirto Google Authenticator. Marka waa isla taataabanaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa video dheer inuu noqdo. Hadday noo noqon weyso, waxaan ka dhigaynaa insha Allah laba video. Marka ila socda insha Allah. Marka intaan ku soconin videogeena ee SafePal, waxaan rabaa keliya walaalaha igu xiran ee YouTube-ka inaan wargeliyo, aan la socodsiiyo inaan wadno dhaqdhaqaaq walaal afuri. Waxaan ka wadnaa dhaqdhaqaaqaasi Clubhouse iyo Telegramyada walaalaha. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirtiin insha Allah oo aad qayb ka qaadatiin arrintani ee quruxda badan ee sadaqada Ramadaanka insha Allah. Waa dhaqdhaqaaq bilowday March 11-ka, waa jimcadii hore insha Allah. Hadda meel fiican u marayaa. Marka linkiga groupka walaal afuri waxaan soo dhigi doonaa insha Allah channelka hoostiisa. Marka ka qayb qaado, walaalahadana la share garay insha Allah. Waa sadaqada waqtigan, waa waqtiga aad loogu baahan yahay in la sadaqaysto. Barnaamijkani walaal afuri meel walba caalamka ka jiro, anakana haddii aan nahnay reer crypto aan u istaagayna walaalaheena Soomaaliya joogo. Xaaladdu xaalad aad u cakiran waayo Soomaaliya waqtigan aan ku jirno waddankeena. Abaari ayadoo jirto baa haddana waxaa imaaday wax la yiraahdo sicir barar iyo dhaqaale xumo, iyo haddeertaan oo Ramadaankii haddana fooda na soo hayo. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano intii Ilaahay karaankeena ah, aan u gargaarno walaalaheena waddanka joogo. Marka barnaamijkaasaa jiro, groupka waxaa la yidhahdaa walaal afuri. Markaa kusoo biira insha Allah. Linkiga hoos baan soo dhigayaa insha Allah. Markaa groupka soo geshid, informationka lacagta meesha ku diraysid baad ka helaysaa. Walaal afuri baad ka helaysid, baad ka heli doontaa insha Allah. Marka walletkani la yiraahdo SafePal waxaa kasoo degsan kartaa Google Play ama Apple Store-ka. Haddaa haysatid iPhone, Apple Store-ka waxaad ku qoraysaa SafePal, sidaan camal qoraalkani SafePal, kabacdi wuu kuu soo degayaa. Marka aniga hadda waxaan haystaa iPhone, saas darteeda waxaan soo degsaday SafePal. Marka SafePalkii aad ka soo degsatid Apple Store-ka oo open aad dhahdid, wuxuu shaashadan buu ku keenaya. Shaashadan walletka SafePal wuxuu ku fiican yahay oo uga fiican yahay walletyada kale sida MetaMask iyo Trust Wallet, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo hard wallet oo u gooni ah oo aad ka soo gadan kartid kambaniga naftigiisa ee SafePal. Website-kooda haddaad gashid, waxaad arkaysaa qalab yar oo internetka aan lagu xirin oo maxaa la dhahaa lagu keydsado cryptocurrency. Laakiin midkaan hadda applicationkani aad ka heli kartid Play Store-ka oo application ahaan kugu soo degayo telefoonkaada waa software wallet. Midkan hadda aan xooga saari doono insha Allah. Marka wuxuu leeyahay marka inta imaado, maxaad doonaysaa, ma software wallet mase hard wallet? Aniga marka waxaan leeyahay waxaan rabaa software wallet. Marka wuxuu soo dhaweynayaa, "Hi, welcome to SafePal. Intaada bilaabin, waxaad qaadataa," uu yiri, "daqiiqad."
Security setting, sidaad adiga aad u ilaalisid, maxaa la dhahaa, yani wuxuu ka wadaa security waa digniin camal. Hal daqiiqo qaado, securityga iyo privacygaaga fiiri, sidaad maxaa la dhahaa assetkaaga mise cryptada mise lacagtaada aad u ilaalisatid. Next baan leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay ma markii koowaad baa aad isticmaalaysay SafePal? Marka wuxuu leeyahay waxaad gashataa password. Marka password baan gashanaynaa insha Allah. Kolley walletkani waa wallet oo aan yani idinku tusayo, ma aha wallet aniga aan isticmaalayo. Marka macno ma lahan haddaad waxaan meeshan ku qorayo, ma rabo inaan ka dhigo wax difficult ah. Okay, waxaan leeyahay password buu iga dalbay. Waxaan leeyahay gaari 2020-ka, bal itusi gaari 2020-ka. Ku celi gaari 2020-ka. Waana qasab inaad waxaan aad gelinaysid aa meel kale ku qoratid, saad hadhowtid haddii aad hilmaamtid oo ugu soo noqon kartid. Okay, saan waa sameynay. Passwordkii waan qoray, waan ku celiyey mar kale. Meeshaan hoose aan waxaan leeyahay ishag rules iyo waxyaalo badan haddaan taabto buu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay accept, waa aqbalay wixii aad soo qortay meeshaas, ku soco. Inta wuxuu ileeyahay waxaa sameysaa buttons aad ku furi kartid. Skip waa sameyn kartaa, laakiin hadda waxaan sameyneynaa bal mid tijaabo ee saan camal ku celi uu leeyahay. Adigana sidaa jeceshaa sameyn kartaa, laakiin waa inaad mar walba xasuusanaato. Okay, hadda laba meel baa soo marnay, aragtay securitygii, passwordkeygii, kabacdi haddana buttonkan hadda. Okay, safe. Waxaa u malaysaa inay aad u adag yihiin. Wuxuu leeyahay waxaad ku guulaysatay in walletka aad furatid. Okay, let's go. Marka inta imaado oo akoonkii baalkii aan furtay SafePal, hadda wuxuu leeyahay wallet cusub maa rabtaa, created a wallet, mise wallet baad inta kusoo diraysaa, inta kusoo darsanaysaa? Marka waxaa jiro walletyada sida SafePal waa kusoo darsan kartaa, inkastoo ay fiicnayn. Wallet walba waxaa fiican goonidiisa inuu u shaqeeyo, haddii kale dhib baa ka imaan karo. Fikirkeyga aniga waay. Marka waxaan leeyahay mid cusub ii samee. Wuxuu leeyahay passwordka geli. Passwordka waa xasuusatiin, wuxuu ahaa gaari 2020-ka. Confirm. Wuxuu leeyahay walletka magaciisa sheeg. Waxaan leeyahay To the Moon. Ilaaha noo kasee. Magacii waa u sameeyey walletkan, waxaa la yiraahdaa To the Moon. Marka wuxuu leeyahay nambarada oo nambaro waxaa jirto oo hadda itusi doono. Nambaradaasi waxaan ka dhigan karaa 24. Nambara mee waa xuruuf, waa aan aad ay muhiim u yihiin. Xuruuftaas hadda isla arkeena. Waxaan leeyahay ku soco. 12-na waa ka dhigi kartaa, waa bedeli kartaa, mise 24 waa ka dhigi kartaa. Adiga kugu xiran tahay waxaa jeceshahay. Haddiiba meel fiican aad ku xarayn kartid oo og tahay, marka 24-taasa fiican oo halaho waxaa ka dhigaysaa wax difficult ah. Intaas dhan waa security iyo arrimahaas. Marka ani hadda 12 aan ka dhigay because waxaan waa test. Waxaan leeyahay haddaan new walletkii buu ii sameeyey, 12 xarafkii buu igu sameeyey. Inta wuxuu soo qoray important, Haddii aad maxaa la dhahaa xuruuftan aad iska dayacdid, waa 12 xarafka, haddaa iska dayacdid waxa waaye walletkani waa iska hilmaamaysaa. Marka saan u helaa 12-ka xaraf, waxaan leeyahay back up my, okay, the loss of, okay, waxaan dhan waa information. Haye, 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 ku soco, understood. Okay. Wuxuu itusinayaa 12-kan xaraf. Marka 12-kan xaraf waa inaad meel ku qortaa. 12-kan xaraf waa inaad meel ku qortaa. Videoga waan istaajinaya, kabacdi insha Allah waan igu soo noqonaya, meelaan ku qoranaya. Okay, back up phrase-kii waan qoray 12-ka xaraf. Marka waxaan leeyahay next. Marka wuxuu leeyahay siday ahaayeen u geli. Hadda aniga meel bay igu qoran tahay, qoraalkii aan fiirinaya, magaca ugu horreeyey, magaca ugu horreeyey waa kana. Okay, waa taabtay. Isla markaad taabatidbo magaca mise xarafka ugu horeeyo, kelmadda ugu horeyso, isla markii meeshay aadaysaa. Waxaa ku xigay profity oo malena, yes, moment aa ku xigay. Toolkan oo malena inuu ku xigay, kana ku dar peace baa saan ah, kana samee left. Markii kow uu ku siinayo sida iskugu xigxigaan u qorqor, sida u xasuusatid hadhowtii uu ku weydiinaya. Marka sida isku xigxigaan waa inaad u samaysid si qurux badan oo aad fahmi kartid u samee insha Allah. Garden. Okay, waa dhamay 12-kii kelmadood. Next aan leeyahay, bam, waa ii furmay walletkii, waa ii furmay. Xuruuftii waa saxay, kelmadihii. Marka homekan baa ii soo baxayo. Kor waxaa ku qoran "To the moon", waa cinwaankii walletka sidaad u jeediin. Waxaan u jeedaa dhowr coin, BNB BEP20, BNP 20, BTC, Ethereum iyo SafePal. Okay. Meeshan hoose waxaa waaye walletkii, homeka. Meeshan waa marketkii. Meeshan waxaa waaye more options and more informations, walletyo, applicationo. Waxaan u jeedaa tools. KuCoin bal haddaan taabto is waa waree. Bahalkan inaba caadi ma, wixii dhan wuxuu kugu keenayaa hal meel. Wixii dhan maaragt wuxuu kugu keenayaa hal meel. Aaway? Waa ka bax dheh. Toolkaas waa haysataa, dividiga haysataa. Masha Allah, waa wallet aan caadi ahayn oo laga shaqeeyey. Kan haddaan taabto swapki waaye. Waxaa swap garaynaysaa coin by coin. USDT hadduu yaalo, okay, mid kale USDT, USDT, okay, laba USDT, USDT oo ERC 20 ah and USDT BEP 20. Lacagta waa qoraysaa how much, kabacdi swap baa leedahay. Trust Wallet waa xasuusateen, waa lagu wareeri jiray bahalkan.
Okay, kana maxaa waaye? Kana barnaamij kale waaye oo more advance ah, laakiin muhiimadda waxa waaye walletkii, marketkii, informationkan aadka u badan. Favorite haddaan dhaho waxyaalihii BSC waa xasuusatiin, waa maxaa la dhahaa, wuxuu ku tusayaa PancakeSwap iyo arrimo badan oo ku saabsan decentralized iyo blockchain-ka. Marka waa wallet aad cajiib u ah. Meeshan kore lacagtaada hadday isha ku xiran tahayna BTC saas bay lacagtaada qofna ma arkayo hadduu telefoonka kuu furan yahay. Haddii kale waa saasa u furaysaa. Isha haddaad taabatid lacagta way xirmaysaa, haddana waa ku celinaysaa. Okay, meeshan saddexdan xidig, added wallet by crypto setting support. Midaan waa walletkii koowaad oo la sameeyey. Walletyo kale haddaad samaysid kulli meeshaanay kuu soo dhigmayaan. Wuxuu kuu sheegayaa taariikhdii la sameeyey walletka. Okay, setting haddaan dhaho more settings, recovery backup, currency-ga lacagta oo currency-ga dad badanaa ku wareero. Meeshan waxay u tahay, waxaa laga yaabaa Australian lacag Australia mise New Zealand mise pound ay qofkan wuxuu rabaa inuu USDT US dollar ee ahaato. Marka meesha aad ka bedeli kartid waa meeshan. Okay, kana ka noqo. Marka waxaa noo xiga insha Allah, waxaa noo xiga insha Allah Binance-kani saan ugu xiri lahayn walletkan. Kaas baan videoga xiga ka sameyneynaa. Kabacdi haddana waxaan sameyneynaa, waxaan u jeedaa videogii aad buu u dheeraaday. Marka videoga xiga waxaan sameyneynaa insha Allah sida loo iskugu xiro walletka hadda aan sameysanay ee SafePal walletkani iyo Binance sida aan iskugu xiri lahayn insha Allah aan videoga kale aan sameynayna insha Allah. Marka muhiimadda waxa waaye passwordkigii, maxaa la dhahaa, alaabta xariiqinta sida telefonaadka lagu furo ee patternka la sameeyey, kaasna inaa xasuusnaatid, iyo 12-ka xaraf oo meel fiican aad dhigatid. Intaas haddaad sameysid, then after that will be okay. Okay, meeshan keliya waxaan rabaa inaan ogaado lacagta dirista. Waatana receive iyo send waa wixii awalka hore aan samayn jirnay. Copy aa leedahay, waxaad siinaysaa qofkii oo kuu soo diraya BNB ama USDT. Tusaale waxaan rabnaa USDT, add aa leedahay USDT, USDT Tron X badanaa tan baa la isticmaalaa. Add baa leedahay. Hadda waa kana intuu ku yaalaa USDT Tron X, asagiyaa taabanaysaa. Waxaa leedahay receive, copy aa leedahay. Qofkii lacagta kuu soo diri lahaa USDT aa u diraysaa. Kabacdi lacagta waxay kugu soo dhacaysaa Trust Wallet. Waa easy, waa easy easy insha Allah. Ama Tron badanaa asxaab waxaa maqlaa Tron, ma aqaan shaqo arrimo kale ku hayaan. Asaga haddii aad rabtid Tron, copy aa leedahay, Qofkii u diraysa lacagta kuu soo diri lahaa. Kabacdi waad haddaa rabtid USDT adiga inaad dirtid, send baa leedahay. Send markaad dhahdid, adresskii inta waxaa ku dhufanaysaa adresskii oo laguu soo diray mise haddaa haysid. Marka aad qortid meeshaas, kabacdi amountkii aad qoraysaa. Amountka markaa qortid, kabacdi next aad leedahay. Memogana waxa waaye muhiim ma aha, looma baahno. Kabacdi saasaa u diraysaa. Okay, diristii iyo maxaa la dhahaa deposit gareyntii labadaba iyo sida loo furto walletkan cajiibka ah. Waxaan ka helaybo informationkan badan oo ku jiro hal meel. Marka waxaana dhan waxay kuugu caawinaysaa cryptocurrency informationkeeda. Marka next video waxaan sameynaynaa Binance baan ku xiraynaa, anagoo meel kale aadin oo Binance meel kale aadin. Binance-kani waa Binance DEX, Binance decentralized ah. Wax walbo Binance-ka caadiga ah ku jiro baa inta ku jiro. Adigoo SafePal isticmaalayso baa inta ka isticmaali doontaa. Marka waxaan u mahad celinayaa, mahad celin ninka macalinkeena Luna Casper Jazeera, asagaa maalintii dhowr bil ka hor nala share gareeyey SafePal video oo ka sameeyey. Marka waa application aad u qurux badan oo fiican oo aniga hadda aan isticmaalo. Marka insha Allah videogan videoga xiga waxaan leeyahay maalinta hanii wacnaato, hana hilmaamina inaad like iyo shareka iyo maxaa la dhahaa subscribe-kaba aad ku samaysiin channelka. Channelka waa channelkiina. Waan Islaam. Asalaamu calaykum.